Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni durbataabaqaade, durbataabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ka hadlaya araarta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hordhac u ah barnaamijyo aad ku baran doontaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
60kii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Araar iyada oo uu ayidsan yahay go'aamadii shirkii beelaha Somaliland ee Burco ee 27-kii Abril ilaa 5-tii Mey ee sanadkii 1991-kii ee lagula soo noqday madax bannaanida laga soo bilaabo 18-kii Mey sanadkii 1991-kii, iyada oo uu ka shidaal qaadanayo shirweynihii guurtada beelaha Somaliland ee Boorama ee 24-kii Januari ilaa 25-kii Mey ee sanadkii 1993-kii ee lagu guddoonsaday axdiga qaranka, kaasi oo waajibiyey in muddada kala guurka ah la diyaariyo, aftina loo qaado dastuur qaran oo beddela axdiga qaranka, kaas oo si cad u taabtay mabaadi'da dastuurka iyo qaabdhismeedka dowladda, iyada oo uu ku qanacsan yahay xaqa aan cidina ka duudsii karin ee uu leeyahay aayakatashigiisa, iyada oo uu waaye arag u yahay cawaaqib xumada dastuur aan ku salaysnayn caqiidada, dhaqanka iyo doonista ummadda ee lagu soo maamulayey muddadii 30-ka sano ahayd, iyada oo uu waaye arag u yahay cidhib xumada iyo dhibaatada xukunka ku dhisan talamaroorsiga iyo kelidii talisnimada ee dalku ku soo jiray muddadii 20-ka sannadood ka badnayd, kana feejigan dib u soo noqoshada xukun noocaasiya, iyadoo uu xasuusan yahay halgamadii isdabajoogga ahaa ee shacbiga sida kii Daraawiishta, culimmada diinta iyo axsaabta, iyada oo uu maanka ku hayo halgankii kululaa ee isbaahaysigii ururkii SNM hogaaminayay u soo maray dib ula soo noqoshada madax bannaanida ee loo huray naf iyo maalba si loo helo nidaam dowladeed oo ummadda nasteexwa.
Iyada oo uu higsanayo dowladnimo ummadda wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, iyada oo uu yaqiinsan yahay in lagu gaadhi karo deganaansho iyo xasilooni waarta iswaafajinta la iswaafajiyo dhaqan maamuleedka dalka iyo caqiidada ummadda, iyada oo uu aaminsan yahay in ummadda Somaliland tahay qoys wax walba wadaaga sida diinta, dhaqanka, caadooyinka iyo afka, wax ay ku kala duwan tahayna sinaba u jirin, diyaarna u tahay in ay wada dhisato dowlad ay u siman tahay, iyada oo uu ogsoon yahay in diyaarinta dastuurku soo martay marxalado iyo guddiyo kala duwan oo ay ka mid ahayd guddidii isku soo dubarididda dastuurka ee shirweynihii saddexaad u xil saaray isku shaandhaynta labadii nuqul ee taariikhdii 26-kii bishii 11aad 1996-kii, uguna dambaysay kaabiddii iyo wax kabeddelkii dastuurka ee labada gole baarlamaan taariikhdiisu ahayd 30-kii Abril 2000, laguna saleeyey arrimaha soo socda: ba, shareecada Islaamka; ta, go'aan qaadasho ku timaada talo wadaag; ja, isku dheelitirnaanta awoodda dowladnimo oo u qaybsantaa sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka; xa, baahinta iyo hoosudaadejinta maamulka xukuumadda; kha, damaanad qaadista lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqdhowridda suuqa xorta ah; da, qiimo weynida nolosha qofka oo la imanaysa sugidda xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyadaha qofka; ra, nabadgelyo iyo habsami kula dhaqanka dowladaha gobolka iyo adduunweynaha. Iyadoo uu si fiican u dhuuxay laf iyo ludba araarta iyo mucda dastuurka, shacbiga Somaliland waxa uu halkan ku oggolaaday maalintii taariikhdu ahayd 22-kii bisha Rabiicul Awal 1422-ka Hijriyada, oo ku beegnayd 14-kii Juun 2001-dii, isaga oo adduunweynaha halkan ugu caddaynaya inuu dastuurkan ka dhigtay dastuurkiisa qaranka.
Dhegeystayaal, araartaasi waxay ahayd hordhac barnaamijyo ka hadli doona barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waxaana idinla socodsiin doona oo idiin soo gudbin doonaa Sakariye Axmed Maxamed iyo anigoo ah Saare Cabdiwahaab iyo farsamadii Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa. Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa.